Daawadayaal, sidaad u jeedaan, Jenaraal Sheegow Axmed Cali meydkiisa ayaa dusha lagu sidaa. Isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray meydka marxuumka ilaa iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sida qorshaha uu yahay, waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan. Dadka ayaana takbiir ku qayli dhaaminaya. Sidaad ujeedaanba, meydka marxuumka ayaana garabka waxaa ku sidaa ehelka marxuumka oo ay sheegeen ilaa iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde inta ay ka tegayaan inay garabka ku sigi doonaan. Halkan waxaa isugu soo baxay dadkii ugu badnaa oo ka soo qayb galay janaasada marxuum Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ahaa jenaraal Soomaaliyeed, waxaana dadkan intiisa ugu badan ay doonayaan in jenaraalka ay sagootiyaan, ay ka sagootiyaan magaalada Muqdisho. Jowhar oo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana qorshaha uu yahay in lagu aaso Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Salaad janaasada halkaas ayaa lagula dukaday. Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ayaana goobjoog ahaa. Dadkii ugu badnaa iyo sidoo kale ehelka marxuumka ayaa sidaad u jeedaan goobjoog ah oo janaasada lagula soo dukaday isbitaalka Digfeer ilaa garoonka Aadan Caddena ay sii wadi doonaan sida ay sheegeen. Telefishinka Dalsan ayaad si toosa kala socon doontaan wax kasta oo ku soo kordha aaska marxuum Sheegow haddii eebweyne laga hadlo. Waa Juulo Shaakir oo idinkala soo hadlaya mid ka mid ah waddooyinka waaweyn, gaar ahaan waddo ka soo baxda isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho.